Sagaal dal ayaa la hadlay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxay u soo jeediyeen dagaalka mandiqada Bariga Dhexe in xal loo helo oo la joojiyo, laakiin shuruud ayuu ku xiray. Wuxuuna sheegay saddex shuruudood in la fuliyo. Nabadda gobolka. Waxa ay sheegeen taliska ciidanka ilaalada kacaanku inaysan nabad jiri doonin ilaa nabad loo siman yahay la helo. Colaaduna cere edeg gobolka oo dhan way ku faaftay. Maraykanka khalkhal weyn ayaa ka muuqda. Trumpna waxa uu sheegayaa inuu hadda ka cabsi qabo gudaha Maraykanka inay kooxo ka soo baxaan Iiraan dhankeeda u shaqaynaya oo kasoo horjeeda. Californiana diyaarado drone ayaa laga cabsanaya. Waxaasoo dhan waxa ay muujinayaan sida uu dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanku hogaaminayo uu si deg dega isugu bedelaya qalalaase ka ballaaran dagaal military oo caadiya. Colaadan markii hore waxay u muuqatay duqeymo isdhaafsi iyo weeraro drone. Hadda waxa ay gaartay heer ay si toosa u saameynaysa dhaqaalaha caalamka, amniga tamarta iyo xitaa habka ay u shaqaynayaan sirdoonnada militariga casriga ahi ay isticmaalayaan, taas oo gebi ahaanba muujinaysa wax ballaaran oo ka baaxad weyn wax kasta oo hore loo filayay. Dagaalkan hadda waa uu kasii gudbayaa intii la yaqaanay. Waxaanu tabinta ku eegi doonaa sida uu dagaalkan u bedelayo caalamka, dhaqaale burburka xoogga leh ee taagan, awoodaha dhinacyada, shuruudaha ay ku gorgortamayso Iiraan iyo kala hadalka Maraykanka gudihiisa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Warbixinno kala duwan oo ka soo baxaya tan iyo bilowgii dagaalkani waxa ay isku raacsanaayeen in dagaalku uu ku fidayo dhowr jiho: dhanka militariga, sirdoonka, dhaqaalaha caalamka. Waxaana kale oo muuqata in quwado kale oo caalamiya ay si dadban ugu lug yeesheen, taas oo kordhinaysa khatarta in colaadan ay isku bedesho isku dhac ballaaran oo caalamiya, taas oo ilaa hadda muujinaysa sawirka la hayaa inuusan dagaalku joogsigiisu dhoweyn. Trump inkasta uu ku tiraabayay maalmihii lasoo dhaafay hadallo tirabeelo oo la xiriira in dagaalka lasoo gabagabanayana uu durbaantumayay, haddana saddex isku day oo kala duwanaa oo uu ku wacay dhinaca Tehraan ugama suuro gelin natiijo kama dambaysa oo dagaalka lagu go'aaminaya ama lagu soo afjarayay. Cumaan oo dhexdhexaadiye ahayd ayana diyaaradaha dronta ayaa ku dhacay oo gubay xarumo Maraykanku uu ku lahaa aagga kaydka dekadda ee shidaalka. Waxaana dowladda Saldanada Cumaan ay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid ay aada u cambaaranayso. Iiraanna waa ay diiday inay taasi ka dambeyso. Hormuz, halka dagaalka dhaqaaluhu uu hadda ka cartamayo. Mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee xiisadu ka taagan tahay waa marinka Hormuz, oo ah marin biyoodka ugu muhiimsan ee dunida ee ay maraan saliidda ka baxda mandiqada Bariga Dhexe ama shidaalka. Qiyaastii shan meelood meel saliidda caalamka ayaa maalin kasta ka gudubta marinkan, waana 20% wax ka badan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Hindiya iyo Pakistan ay si toosa ula xiriireen dhigooda dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxayna ka codsadeen inay joojiyaan weerarada ka socda marinka Hormuz. Jawaabta Iiraanna waxa ay ahayd mid adag oo aan la filayn, waxayna sheegeen ammaanku uu noqon doono mid ay wada helaan dhammaan dalalka gobolka, balse uusan dalna si gaara u heli doonin, xabadduna ay soconayso, marinkuna xirnaanaya ilaa la xaqiijiyo nabad buuxda oo goboli ah. Hadalkani waxa uu muujinayaa istaraatiijiyadda Iiraan ee ku salaysan cadaadiska tamarta adduunka. Haddii marinka Hormuz uu sii xirnaado, khalkhalgelinta maraakiibta marayana ay sii socoto, qiimaha saliidda dunida ayaa si degdega cirka isugu shareeraya, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha caalamka. Saameynta ayaa durbaba hore u bilaabatay oo qiimaha saliidda waxa uu mar kale ka sarmaray $100 fuustadii, halka suuqyada maaliyadeed ay muujinayaan walaaca weyn oo ku saabsan sicir bararka cusub. Tusmada Leopoldex ee caalamiga Bloomberg ayaa lumisay dhammaan faa'iidadii ay sanadkan samaysay, taas oo muujinaysa sida xiisadda goboliga ah ay si degdega ugu bedelayso aragtida maalgashadayaasha una abuurayso kalsooni darre dhaqaale, iyada oo dalal badan ay bilaabeen isticmaalka kaydkooda shidaalka. Talyaaniga, Hindiya ilaa iyo Maraykanka oo ay ku jirto Shiinuhu ayaa bilaabay inay balaayiin barmiil suuqa ku soo daayaan oo kaydadkoodii, iyagoo sheegaya in rajo badan aan laga qabin in dagaalku uu si fudud ku joogsado. Tani waa saameyn carro edeg oo dhan taabanaysa, xataa Soomaalida ayaa ka mid ah dalalka kala duwan ee dunida ee ay sida tooska ah u taabanayso. Dagaalka sirdoonka iyo teknolojiyadda. Mid ka mid a arrimaha ku cusub dagaalkan ee la arkay waa durarka sii kordhaya ee shirkadaha teknolojiyaddu ay leeyihiin. Laba ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee bixiya sawirada dayax gacmeedka, Planet Labs iyo Palantir, ayaa xadiday oo meesha ka saaray helitaanka sawirada mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa saldhigyada Maraykanka. Go'aankan waxa uu muujinaya xaqiiqo cusub oo ku saabsan dagaalka casriga. Xogta sirdoonka ee ganacsiga ayaana noqotay hub muhiima oo wakhtigan la isku adeegsanayo. Washington Post ayaa tabisay in Maraykanku ay sheegeen saraakiil wardoon in dhinaca iyo weliba Ruushku Ay u basaaseen oo u sirdoon ahaan ugu gudbiyeen dhinaca Tehraan marino muhiim ah oo maraakiibta Maraykanka iyo saldhigyadoodu ay taagnaa ay yihiin, maadaama ay si fudud u beegsatay dhinaca iyo weliba sidoo kale dhinaca Iiraana. Sawirada dayax-gacmeedyada waxaa lagu ogaan karaa goobaha ciidamada, lagu qiimeyn karaa khasaaraha duqeymuhu ay geysteen, laguna diyaarin karaa bartilmaameedyo cusub. Hore xogta noocana waxay ku koobnayd dowladaha waaweyn, ha yeeshee shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa haysta boqolaal dayax gacmeed oo sawirro aada u faahfaahsan ka qaadaya dhulka oo dhan. Taas macnaheedu waa in shirkadaha tiknolojiyaddu ay noqdeen ciyaartooy muhiima oo ka mid ah nidaamka amniga ee caalamka. Waxaana muuqata in si dhammaystiran Maraykanku ay hadda shirkadahan ugu soo rogeen go'aana in gebi ahaanba meesha laga saaro oo aan la heli karin sawirada dayax gacmeedyadooda mandiqada Bariga Dhexe ay qaadayaan. Inkasta oo ay beeniyeen inay lug ku leeyihiin arrintan mid siyaasadeed, haddana waxay sheegeen in aaladooda aan loo adeegsan karin arrimo military. Ruushka iyo dagaalka sirdoonka. Warbixino kale oo muhiima ayaa sheegaya in Ruushku ay Iiraan siinayaan xog daqiiqa oo ku saabsan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Inkasta oo Moscow aysan si toosa ugu lug yeelan dagaalka, haddana tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida Ruushku u noqday mid dagaalka quwadaha waaweyn kala dhexeeya si toosa ugu jiidaya diriirta iminka taagan. Ruushku waxa uu horey taageero military Iiraan uga helay markii uu ku jiray dagaalka Ukraine, gaar ahaana diyaaradaha droneka ee loo yaqaano Shahiid. Sidaa darteedna taageerada sirdoon ee Tehran waxaa loo arkaa argoosi gobolaya oo si weyn u taabanaysa dhinaca Maraykanka. Khubaradu waxay sheegeen Moscow inaysan rabin in si toosa ay u gasho dagaalka, maadaama mudnaanteeda koobaad ay weli tahay dagaalka Ukraine. Ballaarinta goobaha dagaalka. Weerarada militariga ayaa sii fidaya, qaraxyo ayaana laga maqlay meelo kala duwan oo ka mid ah koonfurta galbeed ee Iiraan. Duqeymo ayaa lagu beegsaday xarumo militari oo gudaha yaalla gudaha Iiraan. Dhanka kalena, weeraro drone ayaa lagu qaaday maanta Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Duqeymuhu waxa ay dhaafayaan xarumo kasta oo militari, taasoo macnahaan ka dhigan in hadda dagaalku uu kasii gudbayo xayndaab kasta. Israa'iil waxay aroornimadii hore ee saaka bilowday duqeymo ay ku bartilmaameysaday aagga loo yaqaano goobta warshadaha rayidka, taasoo ay sheegtay inay yihiin bartilmaameedyo military. Laakiin goor sii horeysa Maraykanka ayaa uga digay Israa'iil in bartilmaameedsiga kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan ay ka dhalanayso in xulafadiisa gobolka iyana la dumiyo, taasoo bilowgiiba ay Tehraan si dhammaystiran u qaadatay inay weerarto goobo kala duwan oo ka mid ah kuwa shidaalka laga soo saaro ee dalalka Khaliijka ee lacagta qaniga kaga noqday shidaalka, laakiin maanta la cid barmiilka ka iibsataa. Dhacdooyinkani waxa ay muujinayaan in dagaalku uusan ku koobnaanaynin Iiraan iyo Israa'iil oo keliya, balse uu si tartiiba ugu fidayo dalalka gobolka oo dhan. Saameynta rayidka iyo bulshada ayaana si dhammaystiran u camimaysa. Colaadan waxaa sidoo kale ay si weyn u saameynaysaa bulshada rayidka gudaha Israa'iil. Dugsiyada waxbarashada iyo goobaha oo dhan ayaa xiran sabab la xiriirta xaaladda ammaanka, dadkuna waxa ay ku jiraan dhulka hoostiisa. Warbixinadu waxay sheegeen ciidanka Israa'iil ay qiranayaan khalad ku saabsan digniin la'aanta shacabka waqooyiga, iyadoo lagu sababeeyey iskuday la doonayay in lagu ilaaliyo waxaa loogu yeeray adkaysiga bulshada. Weerar lagu qaaday dugsi ku yaalay magaalada Minab oo sababay dhimashada 175 caruurana waxa ay dhalisay baaqiyo caalami oo ku saabsan baaritaan dembi dagaal, taas oo muujinaysa in Maraykanku ay sheegeen in garaadka macmalka ahi uu khalday oo goobtan 2015-kii ay ugu diiwaan gashanay saldhig ay leeyihiin ciidanka ilaalada badda ee kacaanka Iiraan, laakiin xilli horeba halkaa laga guuray oo goob waxbarasho loo rogay. Laakiin Maraykanku aysan xogta dambe wax xog sirdoone ka hayn ee ay ku howlgaleen garaadka macmalka xogtiisa oo ay isku hadleeyeen, taas oo sababtay dembi dagaal inuu halkan ka dhaco, 575 caruurna goobtan lagu dilo. Dhammaan dhacdooyinkani waxa ay muujinayeen dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo xulafada Maraykanka uusan ahayn dagaal military oo keliya ee uu isku mar noqday isku dhac ku lug leh tamarta, dhaqaalaha, sirdoonka iyo teknolojiyadda. Xiisadu inay sii socoto ayaa la filaya, waxaana jira halis weyn oo ah in gobolka Bariga Dhexe uu gelayo qalalaase ka weyn kan hadda jira. Saameynta dagaalkanina waxay gaaraysaa meel kasta oo ka baxsan gobolka, laga bilaabo qiimaha saliidda ilaa suuqyada maaliyadeed ee caalamka. Tani waxay ka dhigaysaa colaadan mid ka mid ah khilaafaadkii dunida ee ugu halista badnaa ee qarnigan, maadaama isku mar ay saameyn ku yeelan karto amniga gobolka iyo xasiloonida dhaqaalaha caalamka. Waxaana Tehraan ay sheegaysaa in weerar kasta oo lagu soo qaada ay uga jawaabayso mid kale oo kasii xanuun badan, waana sababta ay u weerartay goobo kala duwan oo dunida Carabta ah oo ay sheegtay inay yihiin bartilmaameedyo military, maadaama iyadana weerar lagu qaaday. Iiraan waxa ay kaloo sheegtay in saldhigyada kuwa militariga ee Israel ay adeegsadaan kuwa ugu muhiimsan ay weeraradeedii ugu dambeeyey ku bartilmaameysaday oo ay ku burburisay. Inkasta oo dhinaca Talaabiib aan looga baran sheegashada khasaare dhammaystiran iyo weliba sidoo kale inay qirato weerarada Iiraan sida ay u gaarayaan, haddana dhinaca kale mid aan shaki lahayn waxa ay tahay in Iiraan sidii la moodayey Ay noqon weyday, way diiday Tehran inay isdhiibto. Marka la fiiriyo inta dagaalku uu socdo oo kasoo dhaafay 12 maalin, si lamida dagaalkii 2025-kii, Tehran waxa ay muujinaysaa awood sii kordhaysa. Sirdoonka Maraykanka ayaana qiraya in awoodda dhinaca Tehraan aysan ahayn sidii hore loogu tafsiiray ama loo akhriyey, haddana ay jirto macluumaad intaa ka tira badan oo soo baxaya. Diyaaradaha dronta goor sii horreysay waxaa lagu qiyaasay 700 oo keliya inay haystaan, laakiin gadaal ayaaba laga ogaaday in ay malaayiin drone haystaan, kuwaas oo qayb ka mid ah aan weli la isticmaalin. Macnahana waxa ay ka dhigan tahay Tehraan inay weli awoodo inay sii dagaalanto 6da bilood ee soo socota, sida uu sheegay sargaal sare oo ka mid ah taliska ciidanka ilaalada qaybta loo yaqaano Khatam al-Anbiya. Dagaalka ayay wadi karaan sanado dheeraada, taas oo ka dhignaanaysa in gebi ahaanba Israa'iil iyo Maraykanku ay la kulmi doonaan weeraradii ugu xooga badnaa ee taariikhdooda marka laga hadlayo dagaalkan tan iyo intii uu bilowday. Trump inkastoo uu raadinayo jid uu dagaal kaga baxo uuna kaga dhammaado colaadan, haddana midaan shaki lahayn waxa ay taagan tahay in Iiraan ay weli ku dadaalayso inay noqoto cidda ugu dambeysa ee guusha xaqiijinaysa, taas oo Maraykanku aysan hadda si falfalaxsan u baadigoobaynin. Khaliijka waa dhibanaha ugu weyn ee ilaa hadda weerarada Iiraan la kulmaya, maadaama garoomada diyaaradaha, shidaalka iyo socodka magaalooyinka oo dhanba uu noqday mid xayiranaa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.